Ciidamada Ruushka ee dagaalka ka wada Ukraine waxay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan magaalooyinka dalkaas, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay badi duqeeyeen magaalooyinka waaweyn ee Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Kiev. Afar gantaal oo khasaare kala duwan sababay ayaa lala beegsaday magaalada Lviv oo hore ay ugu barakaceen kumanaan qof oo u qaxay Yurubta kale. Magaalada Kharkiv waxaa laga soo sheegayaa iyadana dhimashada shan qof iyo dhaawaca 13 kale kadib duqeymo culus oo ciidamada Ruushku ay halkaas ka sameeyeen. Duqeymaha ayaa sidoo kale isdaba joog ah magaalada yar ee Mykolaiv, taasoo u dhow magaalada dagaalada xooggani ka dhaceen ee Odessa, sida uu sheegay maayirka magaaladu. Ciidamada Ukraine ee magaalada Mariupol waxay diideen inay isdhiibaan, iyagoo iska dhiga tiray digniintii ugu dambeysay ee dowladda Ruushka ka soo baxday. Ruushka oo dhan walba ka xiga magaalada Mariupol wuxuu askar kooban oo difaac ugu jirtaa magaalada una dhashay Ukraine u sheegay inay isdhiibaan, balse weli may qaadan go'aankaas ciidamada Ukraine oo difaacaya magaalada istaraatiijiga ah dekedana leh ee Mariupol. Reer galbeedka iyo Ruushku waxay kusii kala fogaanayaan dagaalka Ukraine, iyadoo xiisado hor leh ay ka dhex bilaabmeen wadamada reer galbeedka qaarkood iyo dowladda Ruushka. Ruushku wuxuu si gaara isha ugu hayaa, marka laga tago Maraykanka, dowladda Ingiriiska oo taageerada ugu badan u muujisay dowladda Ukraine. Ma jirto waanwaan iyo dadaallo xabadda lagu joojinayo, iyadoo dhinacyadu ay sii wadaan eedeymaha la isu jeedinayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.